Warshadii hore ee Isnaay waa astaanta koowaad ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa goob kulmin jirtay boqolaal ruux oo isaga kala imaan jiray gobollada dalkeena Soomaaliya oo ugu horeeyo gobolka Banaadir, kuwaas oo shaqooyin kala duwan ka qaban jiray warshadda Isnaay ee iminka burburka xooggan uu ka muuqdo. Waxay soo saari jirtay sokor, barfuun, kabo iyo waxyaabo kale oo halkan aan lagu soo koobi karin, iyadoo ay ka faa'iideysan jireen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sokorta ay soo saartana waxaa loo iibgen jiray waddanka dibaddiisa oo ay ugu horeeyaan wadamada Itoobiya iyo Kenya. Hadda waxaa ka muuqda burbur aad u weyn, inkastoo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Hirshabelle ee Jowhar rajo wanaagsan ay ka qabaan in mar kale didibada loo taago warshadan, maadaama muhiim ay u tahay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana kaalin weyn ay ka qaadan karto dhaqaalaha dalkeena. Cabdiqaadir Mayow Axmed waxa uu ka mid ahaa dadkii muddada dheer ka shaqaynayay warshadan. Waxa uu sheegay in miintada laga cabo caafimaad ahaan ay u wanaagsaneed, islamarkaana xilligaas ay yareed dadka uu haleelo xanuunka sokorta, maadaama sokor isku dheelitiran ay soo saari jirtay warshadda Isnaay ee magaalada Jowhar, lagana maarmi jiray sokorta laga keeno dalka dibaddiisa.
Tuuliyaalka laga imaa jiri, waxaa laga imaa Raqayla, laga imaa jiri, waxaa laga imaa jiri Timira, laga imaa jiri, waxaa laga imaa jiri Tuugaariya, laga imaa jiri. Tuuliyaalkay u badnaayeen, dadka magaalada ma u badneenba macnaha.
Sokortay saari jirta ka hor.
Sokortay soo saari jirta, maasha Allah. Abo, dadka hadda waxay ku leeyihin sokoraan hayso. Isnaay dadkii oo ka shaqay jiray sokor ma ku dhici jirin, alxamdulillah. Miintayna cawi jireen, iyadoo waxaa la cawaayay oo malab camal la cawaayay, malab sokortaasaa wuururug ala soo cabaa, abo, cawada dhan waa ku joogaysaano. Marka taasoo camal maba la heli karo, too ogle ilaa ana siiyo.
Sokor iyo maxay kale soo saari jirtay?
Sokor iyo waxay soo saaraysay markii khasabka halaabo isnaa biyaasa loo gudbinayo. Waxay soo saarayay, maxaa la dhahaa, alkulo, waxay soo saaraysaay barfuun, waxay soo saaraysaay kabo, waxay soo saar isnaa biyaaso iyo warshada oo waxay ahayd oo sokorta. Marka alxamdulilaahi, waa la khayraa, waa la moodaa, Ilaahay xaggiisa wax badan laga waaybo, ununkiyaa caasi naqan maana. Alxamdulilahi, horta isnaay ahayd adooyaalka inaa ka shaqay jireen, ununkana kalkaaliyaal camal aan u ahaa jirnay, hoos joogyaal aan u ahaa jirnay. Waxaasoo dhan haddii laga soo tago, horta mininka ununka wax maka cuni jirin, miintaan iska soo cabi jirnay ilaa qoraxda ka dhacda, miintadaas aan ku joogi jirnay. Kabacdeen haddana habeenkii aan guri cuni jirnay. Haddana waxaan kuu sheegaa, isnaay haddii Ilaah yidhaah waa dhismeeyey. Waxaa ku seef garaysnaay minin iyo beer iyo shaqo isnaay le ku seef garaysnaay, binin iyo beer iyo shaqo isnaay. Hadda waxaa arkeego duurkaa la wada galay, macnaa nin walba aan gurigaas bursan waaya marka.
Bulshada reer Jowhar weli kama nii jabin in mar kale didibada loo taago warshadii hore ee Isnaay ee magaalada Jowhar, caankana ay ku tahay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.